Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad ee fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi waashariiki waathabaati calayhi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad ee fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi waashariiki waathabaati calayhi. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay ama aynu ka soo baxnay ninkii xakiimka ee xukamadii Samarqanda ka mid ahaa, ninkii daalibulcilmiga ahaa ee la tashaday iyo talooyinkii uu siiyey. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay sabirka, dhibaatooyinka lagu sabray iyo arrimaa in lagu sugnaadaa asal weyn oo meel lagu gaadho oo lagu xaqiijiyey inuu yahay. Weli kaas ayuu inoo sii wadaa sabirka iyo waxii la xidhiidhay oo qiila waxaa la yidhi ashujaacatu, geesinimadu, sabru saacatin, saacad sabirkeed weeye. Waxa geesinimada la yidhaahdaa, wuxuu yidhi sheekhu, qiila waxaa la yidhi isagoo sabirka fadligiisa inooga hadlaya, ashujaacatu sabru saaca, geesinimadu ma aha jidh adkaantii iyo adadayg kale ma aha, waa sabru saacatin, saacad sabirkeed, inaad dhibta iyo xanuunka iyo waxaad rabto raadintiisa iyo adkaysigiisa inaad ku sabirto. Sidii xadiidkii saxiixaba nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: laysa shadiidu bisurca, darnaantu maaha legdinta ka markaa qof kastoo iskalaanba legdee dhulka dhiga, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, ka shadiidka ah ee daranee adagi waxa weeye waa qofka nafdiisa hantaa marka uu cadhoodo. Marka cilmiga iyo siduu inoo sheegi doonaa aqoonta barashadeeduna dee dhib iyo rafaad badan ayay leedahay, markaa sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Xikmad baa waxaa lagu yidhi: man lam yaxtamil dulla alcilmi saacatan baqiya fii dulli aljahli abada. Qofka aan u dulqaadanin, u adkaysanin dulliga cilmiga, hal saac qofka u adkaysan waaya, rafaadka iyo dhibta uu leeyahay ka hal saacad u adkaysan waaya, baqiya fii dulli aljahli abada, wuxuu ku baaqi ahaada ayuu ku jiraa dulliga uu jahligu leeyahay buu weligiiba ku jiraa. Markaa si aad weligaaba dulliga jahligu uu leeyahay aada uga badbaado, waa inaad rafaadka iyo dhibta iyo wixii dullinimo kaa soo gaadha cilmiga barashadiisa waa inaad u adkaysataa. Hadal kaloo xikmada oo aad iyo laxaad u qiimo badan oo weliba dhallinyarada wax badan u tilmaamaya, bimaa'i min dahab in lagu qoraa mudan baa wuxuu yahay: idaa qacadta wa anta sagiirun xaysu tuxibbu, qacadta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibbu. Dhallinyartu intay yaryar yihiin ay wax baranayaan ama jaanis haystaan iyo waalidkood waa isla kadeedan yahay. Waalidkii waxbarashadiibuu u kicinayaa, salaadiibuu u kicinayaa, inuu wax akhristo xilli walba ayuu doonayaa. Ilmihiina muxuu doonayaa ama qofkii dhallinyarada ahaa Inuu iska seexdo, inuu iska baashaalo, inuu iska ordo, inuu wax iska daawado, inuu filimo iyo riwaayado kale iskaga jiro. Marka waxaa la yidhaha haddaad fadhiisato adiga oo yar halkaad jeceshahay ee adiga ay nafdaadu doonaysa iyo dhallinyaronimadaadu, qacadta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibbu, waxaad fadhiisan adigoo weyn meelaanad jeclayn ayaad fadhiisan doontaa. Waa hadal aad iyo laxaad u xigmadoo aad iyo laxaad u weyn weeye. Ma dareemaysid markaa lagu leeyahay waar kac, waar waxbaro ee lagu wado. Haddaad markaa halkaad jeceshay maanta iska fadhiisato, intaad waxbarasho iyo wanaagba ka hadho ayaa meel liidata ayaad markaad weynaataan fadhiisan doontaa. Ilaa waxbarashadii iyo aqoontii waxaad meel sare ku gaadhi lahayd waa adiganoo intaad yarayd baad ka fadhiisatay. Markaa si aad u gaadho marka aad weyn tahay halkaad jeceshay iyo yidee waxaad rabto, waa inaad iska ilaalisaa inta aad yar tahay halkaad jeceshay inaad fadhiisato, ee halka ay dhibta ku jirta ee waalidkaa inta kula doonay waa inaad fadhiisataa. Fa yanbagii waxa habboon litaalibi alcilmi, qofkii taalibulcilmiga waxa habboon an yahbuta inuu sugmo, wa yasbira uu sabro calaa ustaadin Sheekh, wa calaa kitaabin inuu ku sabro, xataa laa yatrukahu ilaa aanu ka tegin abtara isagoo markaa naaqisa, wa calaa fannin fanni waa inuu ku sabraa xataa laa yashtaqila bifannin aakhara, fanni kale inaanu isku mashquulinin qabla an yutqina alawala kii hore isagoon sugin, wa calaa beledin waa inuu ku sabraa beled iyo magaalo xataa laa yantaqila ilaa aan uga guurin ilaa beledin aakhara beled kale min gayri daruuratin dhib la'aan. Fa inna daalika kaa la soo sheegay kullow dhammaantii yufariqu alumuura, arrimihii buu kala geynayaa, wa yushqilu alqalba, qalbigii buu mashquulinayaa, wa yudayicu alawqaata, wakhtiyadii buu hallaynayaa, wa yu'di almucallima, mucallinkii ayuu dhibayaa. Wayenbagii waxaa kaloo habboon an yasbira inuu ka sabro camaa turiiduhu nafsuhu hawaah, waxay nafdiisii hawadiisu doonayso. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, fayanbagii waxa habboon markaa litaalibi alcilmi, qofkii cilmiga doonayay waxa u habboon an yahbuta inuu sugnaado, wa yasbira ou ku sabro calaa ustaadin, ustaad iyo sheekhii dee markuu ta'amulka iyo fikirka iyo tashiga sameeyey uu soo baxday inuu wax ka dhigto, wax ka akhriso, inuu ku sugnaado agtiisa, inaanu ka tegin oo aanu ka jeesanin ayaa wanaagsan. Wa calaa kitaabin, kitaab inuu ku sugnaado uu bilowday inta uu ka dhammaynaya, xataa laa yatrukahu ilaa aanu ka tegin abtara xaaluu yahay isagoo naaqisa. Kitaabkii uu bilowdayna waa inaanu ka tegin isagoo kala dhiman. Wa calaa fannin, fanni funuunta culumta ka mid Fiqi buu bilaabay, xadiid buu bilaabay, carabiyadii buu bilaabay, inaanu ka tegin ee uu kaana markaa ka midho dhaliyo, xataa laa yashtaqila ilaanu isku mashquulinin bifannin aakhara, fanni kale, qabla an yutqina alawal, fannigii hore isagoo aan itqaaninin oo aan sugin. Wa calaa beledin waxa habboon inuu ku sugnaadu ku sabra calaa beledin beled uu yacnii ama kiisii adaba mid kaluu tegey oo uu tegay cilmi xasilintii oo cilmigii u baahnaana uu ka helay, xataa laa yantaqila ilaan u guurin ilaa beledin aakhara, beled kale, min gayri daruuratin, ayadoo dhib keenaysa inuu meeshaa ka guuraa aanay jirin, waa inuu beledkaana ku nagaadaa. Haddayse daruura jirto oo dee cilmigii aqoontii u baahnaa aanu halan ka helaynin, dee man lam yajid mucalliman falyarxali, man lam yakun yaclamu daa falyasali, man lam yajid mucalliman falyarxali, wataynu ku maraynin. Waa daruuri markaa inuu rixlayso oo halkii uu cilmiga aqoon ka helayaa uu u tago. Waana dee wixii cilmigan lagu soo xasiliyey bay ahayd rixladaas kolba yacni culimmadu beled ama meeshii markaa cilmiyo aqoon loogu sheego ama fani loogu sheegay inay tegayeen. Wuxuu yidhi markaa sheekhu, fa inna daalika kaa kullow dhammaantii, inaanad kitaabkii dhammaysanin, inaanad fannigii dhammaysanin, inaad yacni fanni kale isku mashquuliso, Inaanad beledkii ku sugmin, inaad markaa sheekhii iskaga tagtood mid kale u tagtaa, yufariqu alumuur, waxyaalahaasi arrimihii bay kala geynayaan. Wa yushqilu alqalba, qalbigaagii bay mashquulinaysaa. Wa yudayicu alawqaat, wakhtiyaalkii ayay kaa hallaynaysaa. Dee fannigii aad bilaabatay iyo kitaabkii aad bila dhex gashay markaad ka tagto, haddana fanni kale aad geliyo, istilaaxaadkiisii baad bilaabi, kitaab kalead haddana hor aad bilaabi, qalbigaagii markaa wuu mashquulayaa. Wakhti badan baa intaa warwareegga kaaga lumaya. Meeshii aad la qabsatay ee aad wax isku habaysatay ee isku dubaridday, marka aad ka barakacdo, dee barakax iyo qaxoontinibaa kugu dhacaysa, daltabyaysi baa kugu dhacaysa iyo meeshii inaad la qabsan weydo. Wa yu'di almucallim, mucallimkiina way dhibaysaa qofkii intaa wuxuu dee kuu bilaabay ee kuu waday haddana aad ka tagtay. Wayenbagii waxa habboon markaa an yasbira, inuu ka sabro, camaa turiidu nafsuhu, nafdiisu waxay doonayso, wa hawaahu, iyo hawadiisu waxay doonayso, waa inuu ka sabro oo uu ka adkaystaa. Qaala shaaciru wuxu uhi: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kulli hawan sariicu hawaani. Wuxu uhi: ina alhawaa, hawada iyo waxay nafdu doonaysaa, lahuwa alhawaanu bicaynihi, isaga ayaa liidnimadii iyo hoosaynta lafdeedii iyo caddaanteedii ah. Wa sariicu kulli hawin, hawo dhammaanteed kay legaday dhulka dhigtay, sariicu hawaanin, xumaanimiday legaday oo ay dhulka dhigtay weeye. Waxaa sheekhu leeyahay halkan abyaadtaa la macnaa ah ayuu inoo soo qaato. Wuxu uhi qaala shaacir wuxu uhi: ina alhawaa, hawada, yacnii qofku inuu hawo raac noqdo oo waxaa nafdiisu ay doonaysa uun uu markaa kolba iska raaco, kolba iska caashaqo, lahuwa alhawaanu bicaynihi, isagaa hawaan iyo liidasho iyo xaqaaro kaas hawadaasa ah. Hawa raacnimadaas noocaasa ayaa markaa liidnimo ah oo qofkii markaa madalle ku ridaysa iyo dullinnimo. Wa sariicu kulli hawan, hawo dhammaanteed kay lagaday, kay ka qaalib noqotay, hawadiisu ay ka qaalib noqotay iyo waxay nafdiisu doonaysay ee ay hoggaamisay een isagu nafdiisa xakamayni, sariicu hawaanin, xumaani miday lagaday oo ay ka qaalib noqotay oy dhulka dhigatay weeye. Wayasbir, wayanbagii waxaba an yasbira, inuu ku sabro, cala almixani, dhibaatooyinka, walbaliyaati, iyo balaayooyinka. Faqiila waxaa la yidhi: khasaa'inu lminan, minooyinka iyo waxa lagu siiya khasnadahoodu, calaa qanaatiri almixani, mixnooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan ayay dul saaran yihiin. Waxaa sheekhuu leeyahay wayanbagii wayasbir, halkaa horey ku xidhantahay, waxa habboon inuu sabro, wayasbira, inuu ku sabro, cala almixan, jamcu mixna, dhibaatooyinka, walbaliyaati, iyo balaayooyinka dariiqa iyo waddada cilmi doonashada iyo cilmi barashada kaala kulma ama kaaga soo baxa, waa inaad ku sabirtaa. Qiila waxaaba la yidhi khasaa'inulmuna ama minan. Minan haddii la yidhaha waa jamcu minna oo waa galladii. Muna haddii la yidhahna waa munya. Munyana waxaa la yidhaahdaa waxa aad jeceshayd rajaynayso, ama madlabu yuraadu taxqiiqu waxaa la yidhahdaa waxa aad dalbaysa ee doonaysa inaad xaqiijiso. Markaa khasaa'inulmunaa, yididiilooyinka iyo waxaad doonaysa inaad xaqiijisiyo maqsuudkaagu khasnadihiisu calaa qanaatiiri almixan ama calaa qanaatiri almixan, qintaar. Qintaar waa xoolihii faraha badnaa, wax kastoo loo tiiriyana farabadnaanunbay markaa ay tilmaantaa, kiisa faraha badan bay tilmaantaa. Markaa khasnadaha maqaasidda iyo waxa wanaagsan ee doonaysaa waxay koobsanaysaa mixan iyo dhibaatooyin fara badan. Qofkii doonay inuu maqaasid iyo ujeeddooyin xasishadaa, waxa laga maarmaana mixanka iyo dhibaatooyinka inuu markaa u dulqaato. Yacni waddadii cilmi doonashaduna iyo dee inaad cilmi heshooda caalim noqoto ood fanni walba barataa waa munye iyo yididiilo.
Ama waa minno iyo wax lagu siiyo. Taasi waxa markaa ay koobsanaysaa dee mixan, yacnii mixnooyin iyo dhibaatooyin fara badan ayay koobsanaysaaye, waa inaad markaa aada u dulqaadataa. Wa unshidtu, waxaa lay inshaaday oo lay tiriyey oo lay mariyey gabay. Wa qiila waxa la innahu licaliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, Caliy bni Abi Taalib ayaa gabaygan leh: alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin, saunbika can majmuuciha bibayaanin, dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamanin ama wa tuulu zamaanin. Wuxuu uhi sheekhu: walaqad wa unshidtu, waxa laygu dul akhriyay. Inshaadku waa gabay marka lagugu dul akhriyo, weliba cid kale leedahay inta badan. Wa qiila waxaa la innahu licaliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ama karama allahu wajhahu. Nusaha qaar baa qoraya, taana waynu ka soo hadalnay. Nuskhadaydina radia allahu canhu bay qoraysaa, waana ta saxda ah. Imaamu Shaaficina waa loo nisbeeyaayo, diiwaanka Imaamu Shaafici ayuu abyaadani ay ka mid tahay. Markaa wuxuu uhi: alaa hooy, laa tanaalu lcilma, qofkii cilmi daalibka ahaayee cilmiga doonaya uu cilmigii ma gaadhaysid ilaa bisittatin, lix shay ayuunbaad ku gaadhaysaa. Waa baraarugoo soo jeesa adaan kula hadlayaaye, cilmigii ma gaadhaysid, ma xasilinaysid, qof cilmi iyo aqoon la noqon maysid ilaa bisittatin, lix arrimood ayuunbaad cilmiga ku gaadhi kartaa. Saumbiika, waan kaaga warrami doonaa, can majmuuciha, majmuuceeda iyo dhammaanteedna waan kaaga warrami doonaa, bibayaanin, caddayn baan kaaga warrami doonaa, waan kuu caddayn doonaa. Markaa dakaa'in iyo dakaa'un labada waa la odhan karaa. Bibayaanin, dakaa'in weeye marka, ama dakaa'un. Axaduhaa, lixdaa midkeed, dakaa'un waa faham, inuu qofku leeyahay faham. Fahamkuna waa wax Ilaahay uu bixiyo. Dadkana Ilaahay isku fahmo kama wada dhigine, xagga cadiyooyinka iyo deeqaha Ilaahay bixiyaabuu ka mid yahay. Markaa dad waxaa jira yacni wixii loo dhigo markaba qabanayo oo aan noqnoqod badan u baahnayn, qaar intaasoo jeer in loogu celiyo u baahan ayaa jira. Marka dee kaa Ilaahay uu bixiye wahabigina waa jira, mid muktasaba oo qofku inuu is yacni dee ku dadaalo, uu ku celceliyo, dadaal uu ku keenaana way imanaysaa. Markaa dakaa waa faham, waa inuu jiraa meeshii. Wa xirsun iyo dadaal, waa inaad cilmigii ku dadaalaysaa. Haddaad fahan leedahay oon dadaal jirin, dee fahankaagii waxba kuu soo qaban maayo ama kuu tari maayo, ee waa inuu dadaal jiraa. Haddii fahankaagu adag yahayna, dee waa in dadaalkaagu uu sii labalaabmaa. Sida xadhigga haddii iminka bir ama waa innaga aragnay dhalinyamay araga ceelashan dhaadheer ee la xakabo, xadhiggaa la soo hayaad arkayso ee waadaantu kolla saa ugu sii dhacaya, kolla saa looga soo jiiday baa gam ka kala siiya. Yacni hadduu fahankaaguba adag yahay, ku celcelinta aad ku celcelinaysaa yacni xadhiggaa ka liidan mayso ee wax badan baad fahmi doontaa. Markaa xirsun deel wasibaarun iyo sabir iyo adkaysi iyo dulqaad waa inaad u yeelato mixanta iyo balaayooyinka iyo rafaadka iyo dhibta kaa soo gaadhaysa. Hawl badana haddaad tidhaahdo ood markaba faraha iska qaaddood faranfardayso, dee halkaasaad ku hadhay. Wa bulqatun, sahay ama kifaaya min alcaysh, yacnii wax kugu filan waa inaad haysataa oo aan warwar dee calooleed ku haynin. Ilan waxaa la yidhi soor baa lagu fadhiyaa, sal laguma fadhiyo. Waxaa la yidhi gaajo guri og looma taag helo. Haddii aanay waxba kaa dambaynin oo aad og tahay inaan maanta qada jirin, barqadaad gaajoonaysaa. Haddiise ay wax kaa dambeeyaan, ma gaajoonaysid. Marka qofkii waa inuu kifaaya iyo dee wuxuu ku noolaado u helaa.
Saddexda waqti laba ama xilli waa inuu helaa. Sidaa daraaddeed baa dee dadkii waxbaran jiray ee yacnii innaga siiba mandaqadeennani ama dadkii aan wax la soo barannay, yacnii ayagoo aan wax kaga soo horreeyaa jirin bay magaalooyinkaa iman jireen. Dabeetana dadka muxsiniintaabaa markaa dee guryahooda wakhti ama laba wakhti odhan jiray wax ka cun, ama qaar baa odhan jiray qur-aanka noogu dhig, waxna la cun ama waxaa yar qaado. Deetana hal wakhti ama laba wakhti hadday helaan, inta kalena waxa ay ku jeedi jireen nuun waxbarasho. Xaggan galbeedna dee soo meeraaba la odhan jirayoo, yacnii dee maqrofadiisaa yarba iska qaadanaya, markaasuu habeenkiina reeraha ku wareegayaa iyo aroortiiba markaa mid in yar ugu ridda, mid markaa shuuro ugu ridda iyo mid garow ugu ridda iyo mid arbiquda, midho waxbay ugu ridaysaa, oo sidaasaa xaggaana wax laga soo baran jiray. Xaggeennana jillin baa la odhan jiray oo reerkaasu ku jilan baa la odhan jiray xerowgaasi. Xaraf jaari iyo xerow midna tacalluq kama maarmaan baa la yidhi ayay odhan jireenoo, dee waa inuu meel uun markaa noloshiisa ay ku tiirsantahay, haddii kale waxba baran maayo. Markaa wabulqatun, kifaaye iyo wax nolol oo ku filanna waa inuu haystaa. Wa irshaadu ustaadin, ustaad iyo macallin iyo sheekh tusindii iyo toosindii iyo hanuunintiina waynu haystaa. Waataynu dee soo tilmaamaynay ninka yidhaahdo anunbaa wax iska baadhanayo iska inaanu man dakhala alcilma waxdahu kharaja waxdah, ninka cilmiga keligii galaa inuu keligii ka baxayo isagoon waxba ka kororsanin. Markaa macallin iyo sheekh markaa ku irshaadinaya oo irshaadintii waa inay jirtaa. Wa tuulu zamaanin, wakhti dheerna waa inuu jiraa. Wakhti dheer waxaan yaree 4-4ta sano iyo dee jaamacadahan iyo intan yar, iyadoo dee ujeeddadeedu waa shahaado yar iyo maqsad adduunye wey, laakiin markaad doonaysa dee cilmigii diinta inaad xasiliso waanaad wakhti dheer ku tala gashaa. 5 sano sheekh laguma noqdo bay odhan jireen. Markaa dee 5 sano iyo 10 sano iyo intaasun baan wadaya, dabeetana markaa dambayse anaa kala bixinaya, maba dhammaanaysaba cilmigu, kaaba dhammaanba maayo. Waana inoo iman doontaa maqaal odhanaya qofka masalada uu 1000 jeer maqlay aan u dhegaysanin sida masale hadda ay ugu hor leedahay, falaysa min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ma aha. Masale aad 1000 jeer maqashay, marka haddana aad aragta iyadoo la akhriyayo la sheegay ama kitaab intaasu jeer akhriyay, haddana kay kugu horraysoo kale haddaanad markaa u dhegaysanin oo aad ka sandaagto, ahlucilmiba ma tihid. Markaa watuulu zamaani, wakhti dheerna waa inuu jiraa. Halkaa wuxuu kaga baxay sheekhu fi ikhtiyaari alcilmi waalustaadi, shariigii buu halkan ka gelayaa. Markaa wuxu uhi sheekhu: wa amaa ikhtiyaaru shariiki, shariigii, rafiiqii, saaxiibkii xagga waxbarashada, fa yenbagii waxa habboon an yakhtaara inuu doorto almujidda ka dadaalka badan, waalwarica ka xalaal miiradka badan, wa saaxiba tabci almustaqiim iyo ka dabeecadda toosan leh, waalmutafahim iyo ka fahan kale wax isfahansiinaya. Wayafira waa inuu ka firdhadaayuu ka cararaa min alkaslaani ka wahsiga badan, waalmucadal kaa bilaa camalka iyo bilaa shaqada ah, waalmigthaar ka hadalka badan ee torroglaha, waalmufsid kaa waxbiiska ah, waalfataan iyo kaa fataanka isagu fitne iyo balaayo uun ka shaqeeya. Waxau sheekhu leeyahay: wa ama ikhtiyaaru shariik, waana lagama maarmaan, yacnii cidaa wax wada akhrisataan oo wax isweydiisaan oo masaa'ilka wada baadhaani waa laga maarmaan. Markaa wuxuuhi sheekhu: wa amaa ikhtiyaaru shariiki, shariigii iyo rafiiqii iyo saaxiibkii xagga waxbarashada, fa yenbagii waxoon an yakhtaara almujidda min ajadda yujid, yacni ka dadaalka badan ee horu maraya ee sacyiga badan ee dadaalka badan waa inuu doortaa. Walwarica ka warica ee xalaal miiradka ee xaaraanta iska ilaaliya, xalaasha ku daalo waa inuu doortaa. Wa saaxiba tabci almustaqiim ka dabeecadda toosan leh, bahal dabeecad xun meelnaba isla gaadhi maysaan.
Adna sidiisumaa dabeecad xumaan. Waalmutafahim, kaa markaa mutafahim tafahama, tafahumkuna waa kaa wax isfahansiinaya ee wax iska dhaadhicinaya ee fahan kale. Wayafira waa inuu ka cararaa min alkaslaan, ka wahsiga iyo cajsiga badan ee iska jiifa uune meelahaasun markaa iska hawaara. Waalmucaal, mucaal alcaatil can alcamal, waa qofka bilaa shaqada ah. Qof iska dhoohan baa jira oo bilaa shaqo oo xataa isagoo kutubtii iyo waxbarashadiiba ku jira haddana iska bilaa camal oo meelahaasun iska taagan. Qof shaqaynaya ayaa la doonaya oo wax raacanaya oo wax dadaalaya oo wax baadhaya, laakiin wax matare midaan waxba taraynin, mid la camal tiro iska taagan waa inaad markaa ka carartaa. Walmikhaarka hadalka badan, kathiiru lkalaam, dee gebiga wakhtigaba sheekadu kugu dhaafinaya. Soomaalida waxay odhan jirtay bakhayl ilaahay kuguma soo saara, hadduu kugu soo saara sheeka badana kaagama dhigo. Waxay dhahay hadduu bakhaylku aanu sheeko badnayn waa wakhti kaa lumin maayo, waa isdhaafaysaan. Laakiin hadduu sheeko badan intuu giddi maanta kuu sheekeeyo oo wakhtiga kaa lumaya, marka waddanka kaa dhaqaaqaya, waxna kuu dhiibi maayo. Marka wakhtigaagii buu luminayaa hadduu sheeko iyo hadal uun wado. Walmufsida kaa markaa ifsaadka iyo xumaanta markaa saaxibulfasaadka ah iyo ahlufasaadkaana waa inuu markaa ka ordaa. Walfataan iyo ka markaa ahlufitnada ah ee isku dirka iyo balaayada un ka shaqeeya. Dadka qaar waxaa jira fitne iyo balaayo iyo waxsheeg iyo imtixaan un ka shaqeeya, kuwaana markaa waa inuu iska ilaaliyu ka ordaa. Waxaan oo dhanna dee waxaa loo diidayaa waxa weeye saaxiibku saaxiibkiisa kale wuxuu ku leeyahay raad. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay un diinta saaxiibkii, ha eega midkiin cidda uu la saaxiibayo. Waxay yidhaahdeen man jaalasa jaanasa, qofku yacnii hadduu cid la fadhiisto la jinsi buu noqdaa. Waxaa la yidhi asaaxibu saaxibun, asaaxibu saaxibun, eeg waa saaxib oo saada iyo saaxib oo siina. Asaaxibu saaxibun, saaxiibku waa jiide, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar, labada mid buu kuu jiidi, wuu ku jiidi, ama meel xun iyo ayuu kuu jiidi uu ku kacaynoo naar baad ku geli, ama meel wanaagsan buu kuu jiidi oo jannaad ku geli. Abu Cabdillahi Alharawi baa laga warinayay: man araada taraqiya falyusaaxib alakhyaar. Qofka doonaya inuu taraqi iyo kor u kaco meel gaadho, dadka wanaagsan ha la saaxiibo. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al was'al ama wabsar qariinahu fa ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii, fain kaana daa sharin fajaanibhu surcatan, wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadii. Wuxuu uhi: can ilmar'i, qofka laa tas'al ha weydiinin, wabsar arag qariinahu rafiiqiisa un arag, ama was'al qariinahu saaxiibkii weydii. Fa kullu qariinin saaxiib kastaa bilmuqaarani kaala la xidhiiya ama bilmuqaarini kan la xidhiiya la saaxiibka muu yaqtadii ku daydaa. Fain kaana hadduu yahay daa sharin mid sharu saaxiiba fajaanibhu surcatan si deg dega uga dheerow. Wain kaana daa khayrin hadduu qof khayr la yahayna faqaarinhu la xidhiir ama faqaaribhu dhowow tahtadii waad hanuuniye. Waxa uu leeyahay sheekhu halkan abyaad ayuu inoogu soo qaato, wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi ama qaala shaaciru wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al, qof haddaad doonayso isaga ha weydiin, qofkaa ka warrama ha odhan. Was'al can qariinihi, saaxiibkii un weydii. Qof baad doonaysaa inaad ogaato inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay, isaga ha weydiinoo qofkaa ka warrama ha odhan, laakiin waxaad eegtaa ama aad weyddiisaa yuu la saaxiib yahay, cidduu la saaxiib yahay un eeg ama weydii. Maxaa yeelay fa ina alqariina ama fa kullu qariinin, qariin kasta iyo saaxiib kasta bilmuqaarani kaa lala xidhiidhiyey Ama bilmuqaarin kaa la xidhiidha la saaxiibka ah ayuunbuu yaqtadii ku daydaayoo xaaladiisa iyo ficilkiisa iyo isaga ayuunbuu raacayuu ku daydaa. Ee haddii weydiin isaga saaxiibkii un weydii. Fain kaana daa sharin, saaxiibkii hadduu yahay mid shar leh, ama markaad saaxiibkiisii ogaatay oon wanaagsanayn, dee isagii baa daa shari noqdaye, fa jaanibu ka dheerow surcatan, si deg dega uga dheerow. Hadduu ciddaa uu la xidhiidhsan yahay qof shar iyo xumaanu saaxiiba uu yahay, nafdaada si deg dega uga dheeray intaan sharkiisa xumaantiisa ku soo gaadhin. Wain kaana daa khayrin, hadduu yacni saaxiibkiisa ama isagu dee markaa saaxiibkiisa ogaatay daa khayrin, qof khayr la yahayna, faqaarinhu la xidhiidh ama faqaaribhu dhowow, tahtadi waad ku hanuuni doontaaye. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.